Dad iminka AI-ga lacag ka sameeyaa jira. Wadamada iminka xitaa islaynaya waxay ku tartamayaan tiknolojiyad ah inayn halkaynu dad dagaal ka gelin, inayn robot dagaal gelin.
Waxaa jirtay mar la odhan jiray wiil yar buu ku yidhi, "Saaxiibkii baan dilayaa."
Wuxuu markay cusub yihiin aad bay uga baqaan. Waxaa odhanayaan shaqu naga qaadayaa, waxaa odhanayaan sawirkaaga ha gelin. TikTok la mid bay ahayd. Somaliland horta markaan eegay AI-ga, badanaa shirkadaha ama wasaaradda tiknolojiyaddu wax investment ama dhalinyarada uguma samayso oo kuma tababarto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu ka qaadi doono Injineer Suhayb Xasan oo kamida injineerada Somaliland. Maadaamay maanta dunidu isku bedeshay teknolojiyad, islamarkaasina heerka teknolojiyadu ay marayso meel sare, bal waxaynu ka wareysan doonaa AI-ga iyo sidoo kale saameynta uu leeyahay, faa-iidada uu leeyahay iyo sidoo kale hadduu uu khasaare leeyahayba. Marka hore, injineer, kusoo dhawo telefishinka iyo waraysigaba.
Waad mahadsantahay Asma, waan ku dhowahay. Maanta waxaan xushay inaan ka hadlo AI-ga iyo siduu u bedeli doono Geeska Afrika iyo maxay tahay investmentka ay ku sameeyeen Somaliland iyo Asia, sababaha inooga horeyso.
Engineer, bal marka hore AI maxaa tahay?
AI-gu waxa weeye artificial intelligence oo laga wado machine learningka, iyo waa caqli macmala haddii af Soomaali loo eego, kaasoo isagu markaynu xog siino xogtaasii balballaarinayo, oo isagu machine learning maadaamuu yahay xogtii binary uu ku shaqeynayo, xisaabaad 000 computerku fahmayo, wuxuu sameynayaa inuu xogtii sii baadho. Iminka sababaha Googleka berigii hore aad bay dadku isticmaali jireen. Markuu ChatGPT soo baxay, ayada kale lamidi hoos buu dhacay. Sababta hoos ugu dhacay waxa imika markii Googleka su-aal weydiino, website-yuna geeyaa w.com u dambeyso, laakiin AI wuxuu sameynayaa inuu website-yada uu xogtii intuu soo akhriyo, uu kusoo tafatiro, uu dabeetana ku dhahdo xogtii sidana u dhacaysa.
Wa engineer, bal garaadkan macmalkii siduu u bedelay nolosha bini-aadanka?
Garaadka macmalka nolosha biniaadamka soo bedelay, maanta ma jiro industry uu ka maqan yahay. Industry kasta wuxuu isticmaalaa AI-ga, waxaanuu isticmaalaa si uu shaqaalihiisa ugu sii horumariyo, si uu teknolojiyadda General 5G-ga uu la jaan qaado. Waayo haddii imika shirkaduhu ay horumarin waayaan oo AI-ga ay isticmaali waayaan, waxay keenaysaa caqabad, waxay ku noqonaysaa inay ka hadhaan. Oo iminka shirkaddii Nokia oo kale markaynu iyada eegno, sababaha uga hadhay ee shirkadda Apple iyo Samsung uga hormareen waxay ahayd in telefonkii niclaha ee DD lahaaba waxay smart bay ka dhigi waayeen, dabeetana way horumarin waayeen. Taasaa waxay sababtay in shirkad billions of dollar ku fadhiiday qiimaheedu ina 10 sano wax ka yar gudaheed suuqii lagaga guuleysto, tiknolojiyadii lagula tartamo. Maraykanku waxaad arkaysaa inuu dagaal kula jiro China, waxaana isku hayaan waa tiknolojiyadun. Tiknolojiyadaasoo imika weydinkii arkay caqabadii ka haysatay markay TikTok ay gacanta ku dhigeen, ay dhahdeen uma baahnin inaa serverada TikTok ay isticmaalayaan dadka Maraykanku inaa dhigtaan China, inaa xogta halkan ku kaydisaan baan rabna. Taas waxay kutusaa inuu AI-gu uu ka mid noqonayo tiknolojiyad maalinba maalinta kasii dambeysa aad usii kacaysa.
Garaadkan macmalka siduu hagaajin karaa nolosha bini-aadanka?
Nolosha biniaadamka wuxuu hagaajin karaa garaadka macmalkii, wuxuu ka caawin karaa iminka oo kale haddaynu eegno dhanka ardayda wuxuu ka caawin karaa inuu taskiya ka qaado, inuu casharkii uu maanta macalinku usoo dhigay oo kale inay idhaahdaan casharkaasoo kale chapterkaa maanta baan fahmin, xog iga sii. Markuu ardayga xogtii ka helo, dabeetana idhaahdo chapterkaa waxaan rabaa inaan wixii aan ka fahmay aad tastiga qaado. Garaadka macmalka wuxuu sameynayaa ardaygii chapterkii buu uga soo sameynayaa su-aalo, kabacdi markuu su-aalihii ka jawaabo, isaguna wuxuu usoo raacin karaa jawaabaha saxda. Taas waxay saameynaysaa inuu dhammaan qof kastoo wax baranaya amba xirfad cusub baranaya inuu si yaroo fudud ugu horumarin karo.
Dhanka ganacsigana?
Dhanka ganacsiga waa maalgashi. Wuxuu maalgashi u noqonayaa AI-gu. Iminka shirkadaha badankoodu waxay rabaan, haddayn Jaban yaro tagno, iminka Jaban waa wadamada aadka AI-ga ugu horumarsan. Waxaynu aragnay hoteelo five star, four star oo halkii ibni aadan reception kaa soo dhaweyn lahaa ay robot dhigeen, robotkaasoo kaa caawinaya waxyaabahaad u baahnayd, oo markaa English kugula hadlaya amba luuqadooda Jabaniiska, kaasoo ku odhanaya maxaad u baahan tahay, qol nooceeyaad u baahan tahay, card maad ku bixinaysaa mise cash baad ku bixinaysaa. Ganacsiga inagoo kusii dhex jirnaa, waxaan kaleen aragnay inuu halkii waiterka inooga keeni lahaa cuntada, intay tablet dadku ka dalbadaan, uu qofkii cuntada markuu sameeyo uu kugu soo dhiibayo robot.
Bal caafimaadkana?
Qeybta caafimaadka, qiso yaroo haddaan kugu maalin dhaweyd video aan ka arkay haddaan kugu daro, waxaan arkay qolo ka sameynaysa AI-ga iyo sidai dhakhaatiirtu hadday isticmaali lahaayeen oo kale. Inkastoo aanu u fiicnayn qofka doctoorka, u fiicantay inuu isagu waxbarashadiisa AI-gana uu waxun kasii barto, macluumaad Badan uu kasii raadiyo oo wixii xogaya kale extra. Haddana waxay caafimaadka ka caawinaysaa inay dadku horumariyaan xirfadoodii, inay information ku qaadan lahaa maanta inay bugaag badan akhriyaan, uu markiiba ugu soo koobo minito uu qofkii xogta halkaa ka helo.
Laakiin dhanka kale waxaa jirta, engineer, inay dadku idhahdaan waxbarashadii meelaa uu khalkhaliyo kale. Aragtida bal.
Aragtida horta mar kasta wax kasta markay nagu cusubi dadku way ka baqaan, waxay dhahdaan shaqooyin buu naga qaadayaa, waxbuu kharibayaa. Taasina problem maaha, taasina waa faa'iida uno. Siduu Calibaaba ka hadlayay, wuxuu yidhi maruu ka hadlayay teknolojiyadii AI-gu, wuxuu yidhi AI-gu shaqada qofka kama saarayse, qofkii isticmaali waaya gaabis noqonaya oo isaga booskiisii dabeetana update noqon waayaya.
Bal engineer, arrimaha horumarinta uu garaadka macmalka dadka ma garanaysaa ay ku horumarin karaan maxaa ka mid ah?
Dadka waxyaaba
ka qayb qaadan karo horumarkaas.
Horumarinta dhinac walba iminka maanta markaynu eegno, horumar ballaadhan buu AI-gu ka qaadataa qeyb walba. Hadday noqoto qeybta teknolojiyadda, iminka oo kale waa idinkan arkaya wadamada iminka xitaa islaynaya waxay ku tartamayaan teknolojiyad ah inayn halkaynu dad dagaal ka gelina inayn robot dagaal gelino, oona robot isagu qori wato oona aanay meeshii wax qof ibni aadam aan waxba ku noqon. Iminka oo kale droneska Turkiga soo saaran ka warhayaa, kuwaas waxay isticmaalaan teknolojiyadda AI-ga, taasoo u fudaydinaysa markay diyaaradda dronti kacdo inay kala garato markay meel fog qabato waxaani ma noola, ma shaksiba, ma image, ma xayawaanba, ma qof bini aadam, ma gantaalba, ma waxyaabahaas oo dhan.
Waay engineer, bal xogta AI-ga laga helo amba garaadka macmalka maxay muhiim ku tahay? Sidee loo aamini karaa?
Horta xogtu waxay muhiim ugu tahay AI-ga, xogtan uu AI-gu bixinaya maaha xog isaga marka hore uu keensanayo. Xogtan waa xog Googlekay ku refertay, Claudekay ku jirtaa, meelaha teknolojiyadda oo dhan bay ku jirtaa xogtaas. Hadba intii xogta la siiyo, iminka kale aanu maanta markaan ChatGPT-ga isticmaalay amba Claudeka amba Gemini-ga ama AI-yadan isticmaalay oo dhan, haddaan maanta ku dhahdo maxaan qabtaa, maxaa amba maxaan daily ku weydiiya amba CV aan ka dalbado, dhammaan uu garanayaa filekaan ahay, inaan programmer ahay uu garanaya, inaan developer ahay uu garanaya. Hadduu qof macalin oo kale isticmaalayo, inuu macalin yahay, lecture-ku dhiga, maadadu dhigu garanaya. Hadday biology tahay, xogtaasi tii personal ahayd. Iminka oo kale maanta markaad magacaaga u sheegtid, waxaad ka shaqaysid u sheegtid, su-aalaha badan isagaa sii deetana xisaabaad isku sii dhufanaya, maadaama nidhi markii hore binary buu ku shaqeynaya xisaabaad iyo xogta. Oo waxay idhahdaan ibni aadamku waa wax caqli badan, laakiin AI-ga markay sameeyeen wax kasii caqli badan bay sameeyeen.
Waay. Sidee buu talo u hagaajin karaa AI-gu amba garaadka macmalka isgaadhsiinta Somaliland? Midda kale, Somaliland xoog loogama isticmaalo. Bal heer noocyo inaga jooga inaan isticmaalo garaadka macmalka?
Somaliland horta markaan eegay AI-ga, badanaa shirkadaha ama wasaaradda teknolojiyaddu wax investment ama dhalinyarada uguma sameyso oo kuma tababarto. Laakiin markaynu u eegno Bariga Dhexe iyo jaamacadaha, aad baa loo soo kordhiyaa xiisadda oo update baa lagu sameeyey oo machine learning baa la sameeyey, oo dhowaanna waxaa la filayaaba jaamacadaha faculty AI engineering la yidhaahdo ku takhasusa garaadka macmalka oo kaliya inay dhalinyaro badan u tababarayaan, weliba dhalinyarada da-da dhexaa, primaryga imika kasoo qalin jabinaya, secondaryga kasoo qalin jabinaya, ay rabaan inay aada ugu tababaraan si ay u noqdaan hadhow tole professional AI super.
Bal Somaliland intuu ka joogaa?
Somaliland markaynu eegno wadamada Asia, markaynu eegno Somaliland oo kaliya o dhan, East Africa markaynu idhahno xitaa waxaynu isku nahay up and down. Waayo waxaynu arkaynaa maadaama dadkeenii baan xog fiican ka haysan. Dadkana waxaa secondaryada iyo waxaa loo baahan yahay dhalinyarada iyo dowladdu inay qabato mashaariic ay ku dardargelinayso AI-ga si ay dhammaan xirfadda dadku kor ugu kacdo, AI-ga inay si positive u isticmaalaan, ay ka caawiso dhalinyarada imtixaanaadkooda, ay tababar usii sameyso, kuwa caafimaadku iyagu xogtii ay ka heli karayaan qaal walba.
Bal garaadka macmalku siduu u bedeli karaa mustaqbalka shaqooyinkii? Dadka qaar way ka cabsanayaan, waxay leeyihin wareennimadu naga qaadaya, heesaa fanaaniinta uu bedeli karaa.
Heesa ahaa waa lagu sameeya, qeyb musician uu leeyahay. Iminka maanta adigu haddaad qof weriyaa tahay, aad u baahan tahay last update-kii inaad maanta tiraahdo 6dii saacadood ugu dambeysay baan rabaa inaan war ka diyaariyo, aad ChatGPT ama AI ama Gemini aad ugu sheegto inaad waxaad rabtaa wararkii xaggaas meel baad target garayn kartaa, Asia noqon kartaa, East Africa noqon kartaa, America noqon kartaa. Waxaad odhan kartaa xogtii 6dii saacadood amba 12kii saaca ama 24kii saacadood ugu dambeysay, waxaan ahay qof weri ah, waxaan rabaa 5 daqiiqo inaan kusoo koobo waxaasoo dhan. Wuxuu AI-gu kuu diyaarin karaa warar aada u professional ah oo weliba uu kasoo akrinayo websiteyo sida bbc.com, 24 News, uu meelaha websiteyada uu kasoo ururinayo xogta, weliba kuwa aadka usoo post garaynaya.
Deetana wuxuu kuu keenayaa xog aada u tafatiran ood adiguna deetana baadhis kale intaad kusii darto si qurux badan aad usii diyaarsan karto.
Maalmadhood waxaa jirtay in la odhan jiray ChatGPT oo kale ayaan sawir la iskaga darin, xogta khalkhal la gelin jiray. Bal arrintaana?
Dadku badanka, sidii aan hore u sheegnayba, wuxuu markay cusub yihiin aad ba uga baqaan. Waxaa odhanayaan shaqu naga qaadayaa, waxaa odhanayaan sawirkaaga hagelin. TikTok la mid bay ahayd berigii hore, xogtaada meelahan waxa wax kasta cloud computing baa lagu ama serveray xogtu taalaa mar walba. Marka xogtaasunbuu isagu soo akhrisanaya ayo maaha wax hadhow tole side effects ama cid ilaa inagunbaa ka cabanna. Weli cid uu waxu geystay weli ma jirto, inkastoo marar la sheego in dad uu xog khaldan siiyo kale, maadaama wixii machine learning yuu isagu dhaatay aanu wax dee qof ibni aadam markuu kula talin, isagu waa emotional qofku oo si uu wuxuu, laakiin waxaan maadaama AI yahay, humanitygii baa ku yar baa la odhan karaa qaybtii ma feel garayn karo waxa haddii waxaas dhibaatada kaasoo gaadho ma dareemi karo.
Waxaa jirta, bal faa'iidada ugu weyn uu leeyahay garaadka macmalku iyo sidoo kale khasaaruhu leeyahay.
Haddaynu isbarbar dhigno faa'iidooyinkiisa iyo khasaarihiisa garaadka macmalka, wallaahi waxa fiican in xagga toganun ka eegno, aynu wixii maalinkeena wixii wanaagsan unu isticmaalno, aynu xogta, maadaama waxani xogta wax kastood weydiiso uu kuu kaydinaya, si uu hadhow toole xitaa maadaama fieldkaaga oo kale xitaa haddaad tiraahdo aad week intaad isticmaasho beriga dhex wax TikToka trend ka ahayd, ChatGPT gu ku garanayaa fakalkaaga sheeg. Deetana qoraal baa lagu paste gareynayay. Qoraalkaa marka lagu paste gareeyo, qofkii su-aalaha caafimaadkaa nurse buu ka yara dhigayay, wixii dhakhaatiirtuu sudhayey, qofkii programmerka ahaa coderkii wixii buu daba dhigayey, qofkii wariyaha microphone iyo wixii buu ka caawinayay. Marka taas waxay ku tusaysaa AI-gu inuu markasta xog weydiiso uu memory buu haystaa, uu ku kaydsanaya xogtii, uu ku kaydsanaya, uu ku kaydsanaya. Deetana hadhow tolo wuxuu kaa caawinaya wixii su-aashii markaad weydiiso, wuxuu aqaana halku ka soo qaadayo xogtii hore u hayay iyo xog cusub buu isku dhufsanaya. Deetana maadaama artificial intelligence uu mashiinada isticmaalayo, websiteyada wuxuu kaaga soo akhriyaya xog aad ugu dhow wixii aad weydiisay.
Bal wadamada caalamka imikasay u isticmaalaan?
Wadamada caalamka Japan waa number one marka AI iyo China iyo Taiwan iyo wadamadaasi bariga dhexe. Maraykanka kasii horeeyaan xitaa, oo waxay u isticmaalaan maalin dhawi xitaa waxaan arkaynay robot inta wax la dalbado automatic meel fog buu kaaga keenaysaa drontii alaabta orderkaagi. Taana teknolojiyadan 5G ga baa caawinaysaa. Waxaynu arkaynaa tareemo iswadaya, waxaynu arkaynaa gawaadhi iswadaya. Waxaasoo dhan waxay ku shaqeynayaan garaadka macmalka. Xogtaa la siiyey iyo tan kale isku dhufsanayaan ayuunbay aada u isticmaalayaan, oo taasaa ka caawinaysa deetana inuu wadankii horumaro, qeybtii teknolojiyadda horumaro oo meel walba dee.
Suhayb, bal dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan aba Soomaalida, maxaa la gudboon marka la joogo garaadka macmalka?
Wallaahi inay dadaalaan, maadaama jaamacadihii ama secondaryadii aanay maadada imika ku haysan oonay ama machine learningkii iyo AI-gii iyo koorsiyadaas aan loogu soo darin manhajkooda, in iyagu bal intay baadhaan, ay websiteyada galaan, ay akoonada ka samaystaan, oo ay dabeetana iyagu xirfadoodii sidaas sii horumariyaan ee adduunka la jaan qaadaan.
Ma jirtaa sheekooyin laga sameeyey AI-ga oo dad ku faa'iideey oo kale?
Way jirtaa. Dad iminka AI-ga lacag ka sameeyaa jirta. Dadkaas sidee AI-ga lacag uga sameeyaan? Waxay u furteen social media accounts sida TikToka. TikToka waad aragteenoo bisad yaro beriyo dhaweyd aad storygeeda inoo dhibeeyey kale iyo sheekooyin noocaasi dadka qaar intay sameeyaan way soo qortaan marka hore, deetana AI-gii bay ku dhahdaan video noocaasa noo samee, bisad bisad khiyaamaysa, wax kale, orange catkii aad viralka u ahayd oo kale. Waxyaabahaasoo dhan AI baa lagu sameeya. Dadkuna waxay ka sameeyaan millions of dollar marka loo eego inta qof viral daawanaysa iyo akoonkoodii followers badan u helaya.
Xagga negativekana waxaa jirtay mar la odhan jiray wiil yar buu ku yidhi saaxiibkii baan dilayaa Maraykanka, sheekadii dhacda.
Waa tii iminka aan kuu sheegen ku lahaa, maadaamuu AI-gu aanu lahayn oonu qofkii humankii aanu dareemihiisii oo kale lahayn, wuxuu kugula talinayaan waxa waa midi laba af leh. Marka wuxuu kugula talinayaa un processkaa aad weydiisay sidii ugu macquulsaneed oo u fulin lahayd, maadaama isagu mashiin yahuunu dareemo lahayn oonu ku dareemay. Isagu wuxuu rabaa un inuu ku qanciyo adigoo waxaagii xogtaad u baahnayd inuu si fiican kuu siiyo. Inkastoo shirkaduhu machine learningka soo saara sida Open AI oo kale ay ka taxadirto, ay xogahaasoo kale ay ka block gareysay, ku tiraahdo waxyaabahaasoo kale hadduu qofku weydiiyo waaran ay siisay, tiraahdo ha ka jawaabin oo kale iyo.
Bal fariintaada ugu dambeysa, Suhaybaad u dirisid guud ahaan bulshada Somaliland.
Wallahi farinteyda ugu dambeysa waxaan leeyahay inaynu dardar gelino AI-ga, aynu groupyo samaysano, aynu generation five-ka la jil qaadno, aynu maaragtay garaadka macmalka iyo la shaqayntiisa iyo bal AI-ga iyo Programyada adduunka ka dhacaya markay ka dhacayaan, inay barnaamijyadaasoo kale la tartano, aynu xaggan ka qabano oo robotiska iyo AI-ga iyo dhammaan East Africa aad loo maalgeliyo. Intaasaan kula talin.
Waa mahadsantahay.